Assalaamu calaykum, soo dhowaada jaalayaal, kuna soo dhowaada filimkeena maanta. Haddaba jaalayaal, waxaan idinka codsan lahaa inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena channelka kusoo biirtid haddii ay tahay markaagii koobaad. Mahadsanid. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa tuulo ku taalla koonfurta Neebaal wiil yar oo lagu magacaabo Balmani. Wiilka yar ayaa markani daaqadda waxa uu ka daawanaya arday ay isku fasal ahaayeen oo ku ciyaaraysa dhankaas iyo bannaanka. Inta wiilka yari taagan yahay goobtaasina waxaa u soo gelaysa macalimadda. Macalimadda ayaana wiilka yar u sheegaysa inuu la soo ciyaaro carruurtaasi. Wiilka yar ee Balmani oo aad u faraxsanaya waxa uu ku ordayaa dhankaas iyo carruurta, isagoona carruurta goobtaasi kula ciyaaray kuna soo qaatay farxaddiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa xayawaanka duurjoogta ee ku dhaqan tuuladaasi oo markani maqlaya shanqar ka soo baxaysa dhankaas iyo kaynta. Goobtana waxaa soo gaadhaya shabeel wata dhashiisa, balse shabeelku markani waxba uma geysan. In yar kadibna waxaan aragnaa nin malqabeen ahaa oo lagu magacaabi jiray Sanjay. Ninkan ayaa waxa uu soo wacayaa mid ka mid a shaqaalaha ka shaqayn jiray xarunta agoomaha, isagoona markani ogeysiiyey in uu kaynta soo gaadhay shabeel, sidaas daraaddeedna uu shabeelka u soo qabto. Sanjay ayaana ninkani waxa uu ballan qaaday in uu siin doono lacag aad u badan. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Balmani oo markii la gaadho xilliga habeennimada ku riyoonaya riyo aad u xun. Wiilka yar ayaana ku riyoonaya hadda ka hor dhibaatadii ku dhacday qoyskiisa. Inta uu ku jiro riyada, wiilka yar ayaa soo soconaya, markana waxa uu soo aaday dhankaas iyo goob ay fadhiyeen laba gabdhood oo ka shaqayn jiray xaruntani. Labadan haween ayaa lagu kala magacaabi jiray Hana iyo Aida. In yar kadibna waxay arkeen wiilka yar ee Balmani. Wiilka yar ayay isku dayayaan markani in ay xaaladiisa dejiyaan. Gabadha lagu magacaabo Hana ayaa wiilka yar u sheegaysa in iyadu markasta garabkiisa ahaan doonto, sidaas daraaddeedna uusan cidna ka walwalin. Balse wiilka yar arrinkani ma aaminsana. Subaxdana waxaan aragnaa macalimadda Hana oo markani ardayda u sharaxaysa casharka. Inta ay ku jirto fasalka ayaa waxay ka sheekaynaysaa sheekooyin ku saabsan shabeelka. Dhammaan ardayda ayaana arrinkani aad u xiisaynaya. Wiilka yar ee Balmani ayaa macalimadda markani u sheegaya inuu aqoon dheeraada u leeyahay shabeelka, isagoona macalimadda la wadaagaya inay hooyadiis uga sheekayn jirtay goobaha uu ku nool yahay shabeelku. Inta uu la hadlaya macalimadda ayaa qayb ka mid a ardayda wiilka yar arrinkani ka soo dhex galeen. Wiilka ayaana arrinkani aad uga xanaaqay. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa wiilka yar oo ku fekeraya inuu ka baxsado goobtan. Inta uu sii socdo dhankaas iyo kaynta ayuu waxa uu ka maqlayaa shanqadha hub laga riday goobtaasi. Wiilka yar ayaana isku dayaya inuu hubiyo arrinkan. In yar kadibna Balmani ayaa waxa uu arkay ninka Sanjay iyo Jenan oo goobtani ku dilay shabeelkii weynaa. Nimanka ayaana markani waxay ku murmayaan shabeelka ay ku dileen goobtan, iyagoona isku haysta goobtii loo qaadi lahaa. Wiilka yar oo arrinkani daawanaya ayaa sidoo kale waxa uu arkay dhasha uu dhalay shabeelkani oo ku jirta meel qafis ah. Wiilka yar ayaana shabeelkani kala soo baxay goobtan. Sidoo kale nimanka oo arrinkani dareemay ayaa isku dayaya in ay bursadaan wiilka yar, balse wiilka yar ayaa markani ka baxsanaya. Ninka Sanjay oo arrinkani aad uga xanaaqay ayaa ninka Jenan ku amraya in uu soo qabto wiilkaasi. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa wiilka yar oo soo gaadhay meel guri ah. Wiilka yar iyo shabeelka ayaana goobtaasi seexanaya. Kadibna Balmani ayaa soo kaxaynaya shabeelka. Markana waxa uu go'aansaday inuu shabeelkan yar kusii dhex daayo kaynta, balse shabeelku arrinkani ma yeelayo. Sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa sii wadanaya shabeelka. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Aida iyo Hana oo markani ku sugan dhankaas iyo xarunta agoomaha. Markana waxay ku war heleen in la dilay shabeelkii weynaa ee ku noolaa kayntan. Macallimiinta oo arrinkani aad uga shakisan ayaa isku dayaya markani in ay u yeedhaan dhammaan carruurta, iyagoona doonaya in ay la socdaan xaaladda carruurta. In yar kadibna waxay ogaadeen wiilka Balmani inuu ka maqan yahay goobtan. Macallimiinta ayaana carruurtan ku amraya wiilka yar in ay soo baadhaan. Sidoo kale ninka Jenon oo ka shaqayn jiray goobtani ayaa waxa uu ogaaday wiilka yar inuu ka maqan yahay goobtan. In yar kadibna macallimiinta iskuulkan ayaa arrinkani waxay la wadaagayaan booliska. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilkii yaraa ee Balmani iyo shabeelkii oo sii wata socodkooda. Markana waxay la kulmeen koox ugaadhsato ah oo wata maroodiyo. Wiilka yar oo nimankani ka cabsanaya ayaa isku dayaya inuu la baxsado shabeelka. Wiilka yar ayaa shabeelka markani waxa uu soo saarayaa doon, balse intay ku dhex jiraan biyaha doonta ayaa la dhacaysa. Ugu dambeynna shabeelka ayaa wiilka yari ka badbaadinaya goobtan. In yar kadibna waxaan aragnaa macallimiintii haystay xarunta agoomaha oo isku dayaya wiilka yar in ay baadi goobaan. Markana waxay sheegayaan in ay aadi doonaan dhankaas iyo tuuladii uu ka soo jeeday wiilkan yar. Xilliga habeennimadana macallimiintan ayaa soo aadaya dhankaas iyo magaalada. Inta ay soo wataan socodkooda, ninkan Jenon ayaa waxa uu la xidhiidhayaa ninkii ganacsadaha ahaa. Ninka ayaana weli u sheegaya inuu soo qabto wiilka yar iyo shabeelka. Sidoo kale waxaan aragnaa wiilka yar oo markani soo gaadhay tuuladiisa. Wiilka ayaa waxa uu helay nin wata mooto. Ninka ayaana wiilka yar iyo shabeelkiisa u soo qaaday dhankaas iyo guriguu ka deganaa tuuladani. Cabaar kadibna wiilka ayaa soo gaadhaya goobtii ay ku noolaayeen waalidiintiis. Sidaas daraaddeedna waxa uu arkayaa burburka iyo dhibaatada ka dhacday gurigooda. Inta uu joogo goobtana wiilka yar ayaa waxa uu gelayaa xasuusihiisii hore. Balmani iyo shabeelka ayaa isku dayaya in ay ku nastaan goobtan, balse inta ay joogaan goobtani ayay Maqlayaan guuxa mootada oo ka soo baxaya dhankaas iyo bannaanka guriga. Wiilka yar ayaana waxa uu arrinkani uga shakisan yahay inuu yahay ninka Sanjay. Kadibna wiilka ayaa isku dayaya inuu ku dhuunto gurigan, balse isla markiiba ninka Sanjay iyo ciidamadiisa ayaa soo gelaya. Ninka ayaana waxa uu ciidamadiisa ku amray in ay soo qabtaan wiilka yar, sidoo kalena goobtani ay kaga qaadaan shabeelka. Kooxda oo qaadatay shabeelka ayaana ka baxay goobtan, balse nasiib wanaag goobtani waxaa soo gaadhay macalimadda Hana iyo kooxdii la socotay. Macalimadda ayaana wiilka yar markani waxay siinaysaa biyo iyo cunto. Wiilka yar ayaana u sheegaya inuu soo qaatay shabeel yar, sidaas daraaddeedna goobtani lagu soo weeraray, shabeelkana lagaga qaatay. Macalimadda ayaana wiilka yar u sheegaysaa in ay ka wadi doonto goobtan, balse Balmani ayaa arrinkani kasoo horjeesanaya, isagoona sheegaya inuu ku sugnaan doono goobtan. Macalimadda oo arrinkani aad uga naxsan ayaa markani isku dayeysa inay wiilka yar niyadda u dhisto, sidoo kalena waxay u sheegaysaa habeennimada inay u hoyan doonaan gurigan, kadibna xilliga subaxda ka bixi doonaan. Wiilka yar ayaana arrinkani ka aqbalaya. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii ganacsadaha ee Sanjay oo markani u imaanaya ninka Jenon. Ninka Sanjay ayaana ninkani waxa uu siinayaa lacag maadaama uu usoo basaasay goobta uu ku sugan yahay wiilka yar. Ninkan Jenon ayaa markani waxa uu doonayaa lacagtani inuu ku iibsan doono mooto uu in badan ku hamin jiray. Dhanka kale waxaan aragnaa xilliga habeennimada wiilka yar oo soo toosaya. Wiilka yar ayaa markani waxa uu go'aansaday inuu ka tago goobtan, halka macalimadda Hana ay iyadu ku jirtay hurdadeeda. Yar kadibna waxa uu dhaqaaqayaa dhankaas iyo magaalada. Goobtaasina waxa uu ku arkay saaxiibadiisii hore ay wada ciyaari jireen. Macalimadda ayaa iyaduna sidoo kale ka soo kacaysa hurdada, balse markani waxay ogaatay wiilkii yaraa in uusan joogin goobtani, sidaas daraaddeedna waxay bilowday in ay raadiso wiilkan. Wiilka yar ee Balmani oo la jooga asxaabtiisa ayaa waxa uga sheekaynayaa sheekada shabeelka, sidoo kalena waxa uu sheegayaa niman tuuga ah in ay ka qaateen shabeelkaasi. Carruurta yar ayaa waxay u sheegayaan goobta ay ku nool yihiin tuugada magaaladu, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayay u kaxaynayaan dhankaasi. Markay soo gaaraan goobtana, wiilka yar ee Balmani ayaa gudaha u gelaya goobtan. Isla markiiba Balmani ayaa isha waxa uu ku dhuftay shabeelkii yaraa oo ku jira meel qafis ah. Wiilka yar ayaana soo kaxaynaya shabeelka, balse inta uu soo socdo ayaa waxa uu jiirayaa dhala saarnayd miiska. Dhaladaasi ayaana dhulka ku soo dhacday. Arrinkana waxaa ku toosay ninka Sanjay, sidaas daraaddeedna ninka Sanjay ayaa aad u qaylinaya, isaguna waardiyihiisa u sheegaya in ay soo qabtaan wiilkan. Carruurta ayaana isku dayeysaa inay ka baxsato goobtani. Dhanka kale waxaan aragnaa macalimadda Hana oo aadaysa dhankaas iyo booliska. Booliska ayayna ku wargelinaysaa wiilka yar ee Balmani inay heshay, balse muddo kadib uu kaga lumay magaaladii uu ku noolaa. Booliska oo xogtani baaraya ayaa u sheegaya arrinkani in ay iyadu mas-uul ka noqoto, maadaama ay mas-uul ka ahayd dhankaas iyo xarunta agoomaha. Macalimadda ayaana arrinkani aad uga welwelsan. Yar kadibna macalimadda ayaa ka soo baxaysa goobtan. Markana waxaa weheliya ninkii kala shaqayn jiray goobtan ee Jenon. Inta ay wada socdaan, Jenon ayaa waxa ka dhacaya moobilka, sidaas daraaddeedna macalimadda ayaa waxay ogaatay ninkani inuu la hadlayo nin kale. Macalimadda Hana oo markani telefoonka ninka gacanta ku qabatay ayaa waxay ku aragtay nin kale oo la wadaagaya fariimo. Macalimadda oo akhrisanaysa fariimahan ayaa waxay ogaatay ninkani inuu basaasayo goobta uu joogo wiilka yar ee Balmani, sidaas daraaddeedna arrinkani aad ayay uga xanaaqday, iyadoona weydiinaysa sababta uu arrinkani u samaynayo. Balse ninka Jenon ayaa markani macalimadda runta u sheegaya, isagoona sheegaya inuu la shaqaynayo nin lagu magacaabo Sanjay, ninkaasina uu doonayo inuu qaato shabeelka. Jenon ayaana macalimadda Hana wax kasta ka raaligelinaya, isagoona u sheegaya hadda wixii ka dambeeya uu la raadin doono wiilkaas yar. Sidoo kale ninka Jenon ayaa u sheegaya macalimadda inuu ninkaasi ka qaatay lacag, sidaas daraaddeedna lacagtaasi ay u isticmaalaan Nooli ay ku aadaan dhankaas iyo goobta uu ku sugan yahay wiilka yar. Iyo kadibna Hana iyo Jenon ayaa waxay soo qaadanayaan diyaarad, waxay soo aadayaan dhankaas iyo dhulka beeralayda ah. Goobtaasi ayay uga shakisan yihiin wiilkeeri in uu usoo kaxeeyey shabeelka. Markay soo gaadhaan goobtaasina, macalimadda Hanan ayaa waxay kula kulmaysaa nin. Ninkaasi ayayna u sheegaysaa inuu ku jiheeyo dhankaas iyo meesha ay ku taallo kiniisaddu. Kale waxaan aragnaa wiilka yar ee Balmani oo sii wada shabeelka. Wiilka yar ayaa markani aad u daalay, sidoo kale goobta oo dhan waxaa qabsatay baraf aad u badan. Wiilka yar oo aad u daalan ayaa fadhiisanaya goobtan, sidoo kale shabeelka ayuu siinayaa cunto uu ku soo qaatay boorsadiisa. Inta ay joogaan goobtaasina wiilka yar ayaa gaajo daraaddeed la miyir beelay, balse markiiba koox kale ayaa waxay heshay wiilka yar iyo shabeelka, iyagoona u soo kaxeeyey dhankaas iyo gurigooda. In yar kadibna wiilka yar ayaa waxa uu soo miirsanayaa isaga oo jiifa meel kale, sidoo kalena waxaa ag fadhiya shabeelkii yaraa. Qoyskan ayaana markani wiilkeeda waxay siinayaan cunto. In yar kadibna wiilka yar ayaa u sheegaya inuu doonayo inuu sii wadan doono socodkiisa, isagoona u sheegay inuu ku wajahan yahay dhankaas iyo kiniisadda, goobtaasina ay u dhowdahay meel uu ku nool yahay shabeelku. Balmani ayaana sii wadanaya socodkiisa. Inta uu sii wado shabeelka ayaa waxa uu dareemayaa shabeelku inuu sii xoogaysanayo. Wiilka yar ayaana arrinkani aad ugu adkaatay. Sidoo kale shabeelka ayaa markasta waxa uu muujinayaa cadho aad u Badan. Wiilkeer ayaa waxa uu go'aansaday inuu sii daayo shabeelkan. In yar kadibna wiilkeer ayaa waxa uu maqlay codka ka soo baxaya dhankaas iyo kiniisadda. Sidaas daraaddeedna waxa uu ogaaday markani inuu ku soo dhowaaday goobtii uu u socday. Sidoo kale goobtaasi waxa uu ka milicsaday godka uu ku nool yahay shabeelku. Wiilkeer ee Balmani ayaana arrinkani aad ugu faraxsan. In yar kadibna waxa uu u dhaqaaqayaa dhankaas iyo kiniisadda. Inta uusan gaadhin kiniisadda ayaa goobtaasi waxaa kaga soo horbaxay ninkii Sanjay. Ninkan ayaana wiilkeer waxa uu ku amrayaa in uu kusoo wareejiyo shabeelka, balse Balmani ayaa arrinkani ka diiday. Sidaas daraaddeedna ninka ayaa markani waxa uu la soo baxay baastoolada, balse nasiib wanaag isla goobtaasi waxaa ku soo booday shabeelka. Sidaas daraaddeedna baastooladda ayaa kaga dhacday goobtaasi. Sidoo kale shabeelka ayaa ninkani ka qaniinaya lugta. Ninka Sanjay ayaa waxa uu isku dayayaa inuu ka baxsado goobtan, balse isla goobtaasi ninka ayaa waxa uu ka duulay qarka buurta. Wiilka yar ee Balmani ayaana arrinkani aad ula yaaban. Yar kadibna wiilka oo ku sugan goobtani ayaa waxaa soo gaadhaysa gabadhii macalimadda ahayd ee Hana. Sidaas daraaddeedna waxay ku soo ordaysaa dhankaas iyo wiilka, iyadoona isku dayeysa in ay ogaato xaaladda wiilka yar. Sidoo kale macalimadda ayaa wiilka yar u sheegaysa arrinka ninka Sanjay, iyadoona u sheegaysa ninkaasi inuu ugaarsanayo wiilka yar iyo shabeelka. Balse wiilka yar ayaa macalimadda markani waxa uu u xaqiijiyey ninku inuu ka dhacay qarka buurtan. Dhanka kale waxaan aragnaa macalimadda, wiilka yar iyo shabeelka oo markani soo gaadhay goobta kiniisadda. Suufiyaasha kiniisadani ayaa markay shabeelka arkaan aad u farxay. Mid ka mid a suufiyaasha goobtani wiilka yar ayaa isku dayay inuu u sharaxo sheekada shabeelka. Sidoo kale waxa uu sheegayaa hooyadiis inay u sheegtay shabeelkani inuu geeyo meesha ay ku nool yihiin kooxda kale ee shabeelladiisa kale. Ninkan ayaa naga warramaya qoyska shabeelku inay ka agdhow yihiin kiniisaddan. Sidaas daraaddeedna wiilka yar ayuu u tilmaamayaa goobtaasi. Kooxdan ayaana markani waxay soo aadayaan dhankaas iyo goobta uu ku nool yahay shabeelku, iyagoona soo kaxeeyey shabeelka yar. Marka ay soo gaadhaan goobtani ayay ku arkayaan shabeellada kale oo jooga. Wiilka yar ayaana shabeelka sii daynaya, isagoona ku macasalaameeyey goobtaasi. Sidoo kale waxaan aragnaa macalimadda Hana iyo kooxdeeda kale oo arrinkani aad ugu faraxsan. Dhanka kale waxaan aragnaa xarunta agoomaha carruurta oo ciyaaraysa. Macalimadda ayaana carruurta markani waxay ugu wacaysaa in ay cunaan quraacdooda. Yar kadibna wiilka yar ee Balmani ayaa gidaarka waxa uu ku sawiray qisada shabeelka. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba jaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.